Ee solutionka mar walba waxaasi maxay u dhacaan?
Waa laga wax fiiri abaayo, wax inta jooga waxba laga qaban karin, waxba kama qaban karta soo inta jooga, xataa inta jooga aniga ma dhalo inkiro DNA haddii laga qaado uu laba jeer soo jawaabi, waxaa la korsi ilmahaaga oo sharciga waa la siinaa hadda joogi lahayd wadankan waa la siin lahaa, laakiin magacaas
Dumarku waxay yaqaanaan maxay waxaasi u dhaceen. Walaa wixii way dhaceen. Yara siduu heli karaa sharci? Walaal inanka jow naa, walaal inankaa yar siduu sharci u heli karaa? Aabbihii magaciisii buu qaatay. Gabadhan iyadaa dhakada kala doonatay oo waxay tidhi aabbihii dulmi kama geli karo. Ilmihii yaraa waa runtii bay sheegtay, waxay tidhi aabbihii waa citizen, Maraykankuu joogaa. Ilmihii yaraa waxay diiday inay aabbo kale ku qorto, waxay diiday inay dulmiso, waxay diiday inay magac kala siiso, waxay diiday inay been ka samayso aabbihiiyo nool, aabbihiiyo soo xidhiidhaya oo telefoonkiisa lahayo. Marka hadduu isagii diidan yahay, uu moodayo in dhibaato kale uu kula kulmayo, waxaanu rabnaa Cabdilaahi haddii faamiligiisi horta uu maqli waayey oo caddaymo badan baan hayaa. Faamiligiisii wuxuu ku yidhi ha isiiso halka, yacni waa dacwo tegaya. Waxaan leeyahay sidee buu inankaygu Faransiiska u yimida anaa lagu dhaqnaa.
Fartuuntay maan ka hadalna gabadhaan wax danta hadda iyada ugu jirto walaalo. In yar raali ahaada, aad baan idiin salaamayaa.
Haa, marka wixii sharciga yaqaanuun baa la rabaa.
Haa, abbaay, waxaad samayn kartaa asaga sababta uu u diidayo oo reason cada ama qoraal ah ama ma kuu sheegiyo ma kula wadaagi waay buusan u rabin cunugiisa inuu sharci u qaato? Ma asagayna u qornayn America oo cunuga aana sheegan oo dembi ku gelaya? Yacni wax sababa ma ku siiyey wiilkan uu kuugu diidayo weeyaan. Taa haddaad xal u hayso uu asaga uusan sheegan karin, ilmihiisa aysan u qornayn, inuu adiga ku dhibo maaha, waa inuu xal kula raadiyaa. Hadda marka wixii oo dhan ba adiga kaligaa bay kugu soo aruureen sidaad noo sheegtay. Cabaar baan hoos ka dhegeysanayay. Yurub wax walba qaynuun baa yaalla. Ilmahaada adigaa koriyo, aabba kulama joogo. Waxaad samayn kartaa oo file garayn kartaa wax la yidhaahda emotional, oo waxaad qaadan kartaa sole responsible ama waalid keligii ahaan in adiga lagu saxiixo. Taasna waxaa kuu ogolaanaya shuruucda ah aabbihii cunugan kulama koriyo, kulama joogo, kulama biilo, noloshiisa kuma jiro. Intaasoo caddaynaad geynaysaa: iskuulka inaan lagu arkin, dhakhtar inaan lagu arkin, inuuna adiga kuu imaanin, inaad u baahan tahay cunugan adi ehel aad leeda, lugta aad ka xiran tahay, waalid aad soo booqanayso, bannaan aad u baxayso. Waxyaabaha caynkana la qortaa. Waxaa la tagaa xafiisyada dadka caawiya. Haddaad xitaa shaqaynin, xaq waxa u leedahay in lawyer lagu qabto. Ma fahmaysaa? Waxaad leedahay ninkan aabihii America joogaa, wuuna iga diiday cunugayga intaan buu sharci la'aan yahay, xaqna wuxuu leeyahay meesha ilmaha ficiisa ay marayaan inuu maro, so I need a help. Ma fahmaysaa? So marka hooyo keligeed maadaama aad tahay, ilmihiina oo aabaha isagoo nool ilmihiisa uusan noloshiisa ku jirin, laguguma xujayn karo. Wuu diidaad leedahay, waad caddaynaysaa. Qore haddii waxaad ka keenaysaa warqado dadkii ehelka aad u dirtay inay kuu soo caddeyn: hebel waa la xiriirna, arrintan wax ka qabto ma rabo, adiga sidaasi la eg. Laakiin arrintan waa arrin wax ka qabsan karto oo adi aad qaadan karto responsibilitygaada. Waxa keliya hadhow ayaga ay samaynayaan waxa waaye waqtigay u qabanayaan, waxay leeyihiin hooyadan waxay rabtaa inay la xiriirto, inay la wareegto ilmahan mas'uuliyaddiisa 100%. Adigu haddaad wax su'aala ka qabto widir intaas ku soo jawaab. Marka markuu soo jawaabana, anuu bil nolol kama rabi, cunuga inuu sharci u qaado u baahana unbaad dhihi kartaa. Marka waxa keliya aad samayn karto waxa weeyaan in aad raadsato xafiisyada dadka caawiya. Lagu dhihin dhaqaale ma haysata, lawyer ma qabsan kartid. Qof walba lawyer Yurub xaqu u leeyahay, haddii aad dhaqaalo lahayn iyo haddii aad dhaqaalo leedahay. Marka maadaama hooyo keligeed aad tahay uusan kula korin, xaq waxa u leedahay cunugeeda inaad sharci u samaysato. Faransiiska marka waxaad u baahan tahay caddaymo inaad u geyso, tiri aabihiis waa kan, lambarkiisaan hayaa, halkan qofkan baa la xiriira, caddaymo, markhaatiyaal, qoraalle inay kuusoo diraan, emailo oo baxsato oo waxa dhan aad ku darto oo wasaaradda sharciyada waddanka aad u dirto. Kadib ayagaa markaas waxay ku leeyihiin kanan kaaga baahannahay, kan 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 kan, wax walba meeshaad u martay isaad u daasho baad u caddaynaysaa. Ma fahmaysaa? Waayo xaq waxa u leedahay ilmahaada adaa haysta inaad sharci u samaysato hadduu aabihii diido. Aabbahana meeshaasuu ku waynaya responsibilityga. Wax adiga ma aha qaladkaada ama aa u baahan tahay inaad ka walwasho. Haddaad dhimato, ilmahaada meesha Ilaahay ugu talagalay buu tegayaa. Shalaad taasun baa ka dadaalaysa, qalad maahina kaa ahayn. Marka u sameey, u yeel, iska titir, daciifad uma baahnid. Waxaa u baahan tahay cunugaada sharci u heshid, xur aa la noqoto, aa la wareegto. Wadankana wuu kuu ogolyahay hadduusan aabbaha kula garab taagnayn inaa cunuga sharci u qaato. Especially hadduu cunuga 10 sano ka weyn yahay, way ka sii fududahay markuu 10 sano ka yaryahay. 18 totally, laakiin cunugaada ha gaarsiin 18 asagoon sharci lahayn.
Nasro.
Lawyer uma baahna walaalo, lawyer so uma baahna.
Yaa shuushuye, soo dhawo.
Lawyer waa loo qabanaa qofka hadduu shaqaystana asaa iska bixin karo, xitaa dowladda 75% bixisa Yurubta. Haddii uusan shaqaysanina waa loo qabanaa mar walba, qofka xaq uu leeyahay lawyer.
Okay, habla, hal maraan hadla idinkoo raali. Nasr qaali, waa ku salaamayaa. Arrinta lama xoog lama socdo, hadda unbaan soo galay maaragtay, laakiin wax yar unbaan dhegeysto oon soo qabsaday.
Kaa qaad.
Waxaana u fahmay aabuhu inuu aadan haysanin warqadda la yiraahdo autorisation parentale, ma sidaasaa mise waan qaldanahay, qaali? Haddaan qalad fahmo waad ii sharaxi kartaa.
Warqadee?
Autorisation parentale mi problemka wuxuu ka haystaa baasaboorka carruurta miya?
Baasaboor dhanba mabay, war green cardka qaxootinimada aa haysano wiilkayga haysaninba.
Okay, aniga dhibkaas wuu i haysta waqti ay soo martay. Aan lambarkaagaan hayaa. Maxaa la dhahayeeto, looyariinta oo waad garanaysaa dowladdu waxba ma caawiyaan. Faransiiskan intaasoo sanan jooga, 13 sanan joogaan, anaa hore usoo maray. So aniga maadaama hadda xoogaa yar ii kala furantay oo aan ka baxa systemka, sidii anigaan uga baxaan kaa caawinayaa. Wayna adag tahay marka ilmaha wadanka uu aabahood kula jooga iyo marka uu ka maqan yahay wadanka isku systemna ma maraysid. Wadanka gudaha markuu kula joogo local lawyer u baahan tahay, laakiin wadanka markuu ka maqan yahay lawyer local uma baahnin, public u baahan tahay. So laba lawyer ay noqonaysaa, and then waxay noqonaysaa magaalada aad jooga adreeskiisa qof jooga inaad hesho, adreeskiisa saxda inaad soo hesho, xagga in lawyer lagaaga qabto, inaad saxiixdo warqad oo ogolaansho ah maaragtay inuu qofkaasi wakiilkaaga noqonayo doosiyegaaga, fahmaysaa? Labada lawyerna isaa ku wada xiriirayaan. Aan absolutely xaqaad u leedahay inaad ilmaha sharcigiisa hesho, because waxaan ogahay, ma garanayo ageka hadda inankaaga uu marayo, laakiin
14 waaba, 14.
Kolleejka oo kale hadda 14 markuu imaado, ma sanadka ugu dambeeyo troisièmeka uu marayo, problema kaa qabsanaya, because ma samayn karaya examaaga ilmuhu bilaa baasaboor la'aan, bilaa ID card la'aan, absolutely way ka saarayaan. Waana systemka wadanka iyo sharciga u yaala. Maxaa la dhahay, waanan dareemi karayaa maaragtay saameyn intee la egay leedahay, laakiin hadda waxaan u malaynayaa wuxuu marayaa cinquième, soo maaha? Troisième, quatrième maraya, quatrième college maraya, soo maaha ninkaaga?
Haa, wuxuu marayaa wuxuu u gudbayaa troisième-ka u gudbaya.
Sanadka dambe saas waaye, soo maaha? So troisièmeka sanadka dambe intuusan gaarin ka hor waa inaad kasii tabaabushaysataa oo baasaboor ama ID card ilmahaas qasab inaa heshaa waaye. Haddii kale hadhowtii lycée ilmahaas ma aadaayo, mana kaa caawin.
Shuushiyey.
Xabiibti.
Shuushiyey abaayo, may maqlaysaa?
Haa qaali.
Adi Faransiiskaa joogtaa, anna Faransiiskaan joogaa, waa i fahmi kartaa adi, laakiin dadka wadamada kale aan kala joogno ima fahmi karaan. Waxay iska leeyihiin wiilka maa ka bedeshid, magacaaga maa siisid, waxaas meeshan kama shaqayso. Hooyo soo daashay ayaan ahay, intaasoo sano, 9 sano miya aan wiilkayga sharci u raadinayo, oon geed dheer iyo geed gaaban u koray, ee maantadan oo 14 jirsaday aan usoo waayay, albaab walbana aan garaacay, iga soo xirmay.
Fadhiisa qaali. Habla
Xataa lawyer magaalada dhexdeeda inaan qabsado waa isku dayay, waxba kama qaban karna igu dheheen, ninka isku meel ma joogno.
Nasraay, waxay isu qaali, iska daa inaad titre de voyage qaadatee, citizen haddaa tahay xitaa uma saxiixi karaysid ilmaha. Faransiiska sharciga u yaala ma u saxiixi karaysid haddaadan haysanin autorisation de parentale-ka, warqadda aabbaha inuu ogolaansho ku siiyey ilmaha sharciga inaad u qaaddo. Haddaadan haysanin, xitaa citizen haddaa adigu noqoto, ilmaha citizen ma noqonayo, because waxaa ka horyaala waa saxiixi, ma fahmaysaa? Maxaa la dhahay, keliya daweyga aan mari kartaa waxa waaye lawyer inaa hesho. Uma baahnid afka hadal. Lawyeriinta dowladda ay bixisana waxba ma caawiyaan. Ruma kuu sheegaa Nasraay, waxba dadka dowladda lawyer ka bixisay anaa soo maray, anaa hore kiiskan usoo maray. Haddaad adigu soo maray kama sheekeyn karaysid. So lawyerka dowladda waxba ma caawiyo, wax uu caawiyo.
Qofka faraha ka xidha ama iga wadanka ku qoran.
Maya, waa Baloogayaaba. Fiiri, waxyar isug shuushiyey. Fiiri, aniga meeshaan waxaan usoo furtay inaa aniga ku nafiso, inaan maxaa la dhahay wixii tala ii haay talada ka qaato. Haddaa walaala baashaal u baahan tahay, dhimirka aa ka xanuunsan tahay, iska bax. Haddii kale ina blocka ku saaraa, hataa farkaa ma xidhaay. Ku soco abaay.
Nasroy.
Maxaa xanuunsan? Maxaa waaye? Ku soco.
Ma ku anfacaya marka waqtigay kaa qaadanaysaa horta.
Ma blocka saara abaay, sug.
Dib way
Qaado walaala blockgaaga, ku soco abaay.
Dib way kaaga hagaagaysaa, laakiin waqtigay kaa qaadanaysaa, ma fahamta? Mana sahlana wallaahi, aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa intaas ilmahaaga troisièmeka collegeka uusan imaanin waa in la helaa maaragtay dadaal, ma fahmaysaa?
Insha Allah khayr aan kuu rajaynayaa. Way adag tahay, waan soo maray systemkan, anigu waan garanayaa, ma fahmaysaa? Qofaan aqoon u lahaynaa laga yaaba, laakiin anigu dhowr iyo toban sano aan kusoo jiray. Maxaa la waxna way ii hagaagin, waxna iima hagaagin. Wax qayb kamida way ii hagaagtay, maadaama anigu ilmo badan aan hayo, qayb kamidana iimaysan hagaagin, ma fahmaysaa? Wayna adag tahay, xabiibati albi. Keligaana maahna, haween badan ayaa ku jira systemkaas. Ma jecla aniga public inaan kaga hadlo maayo privatekayga shaqsiyan ma jecli, laakiin maadaama aan arkay inaad halkaas soo fadhiisatay oo hadlayso oo dadkuna aysan ku fahmi karaynin sababtaad u hadlaysa, ayaan doonayaa inaan idhaahdo ilmaha waxbarashadiisa xitaa istaagaysa. Systemka wadankan waa sida waxbarashada ilmaha istaagaysa, mise ilmahaas ma aadayo hadduusan ID card haysanin shaqaynaya ama baasaboor shaqaynaya. Qasab ma aadaya ilmahaas maaragtay exaamaada ugu dambeysa lycéega ku aadi lahaa troisièmeka markuu maro, mana ka caawinayaan. Anaa ku dhahaya, ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto, anuu maayarka waan maray, wasaaradda waxbarashada waan maray, maxaa la dhahtaa tan oo gobolka ugu sarreysa waan maray, ma fahmaysa? Waxaas horaa lagu soo daalay, moogtahay. Laakiin wado kale oo markii dambe ii shaqeysa waxay iigu fududaadeen. Aniga hoosta telefoonkaagan hayaa, luuqa kaala wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa inankaas iyo haddii family dad ka wakiilaya maqli doonaanba. Waxaa jira wadankan system caruurta ay ugu maaragtay ilmaha mas-uul kama noqon karto hadday si kasta xitaa u koriso. Isku systemna ma noqon karta qofka Maraykan jooga iyo kan Ingiriiska jooga iyo kan Norway jooga, kan Denmark jooga, waa ku kala duwan. Hadda Sweden oo kale, aabaha iyo hooyada ilmuhu ka dhexeeya. Haddii hooyadu maaragtay ay aabaha balantiisa ilaali weysana, aabaha lagu wareejinaya. Hadduu aabuhu xadgudbana, hooyada lagu wareejinaya. Laakiin systemka wadankan u shaqeeya sidaa maaha. Alkooliig nolosha ka dhacay hadduu yahay, aabuhu xaquuquu leeyahay aan laga qaadi karaynin. Hadduu nolosha ka dhacay, derbiyada seexanayo, xaqiisa kama qaadi karin. Mid kale jirto waxa waaye, maxkamadda markaad tagto, Soomaalida erey ay adeegsan jirtaa, qabyaalad maahan, okay, calina garle diidna jirle, ereyga ay adeegsadaan oo ah labadiiba maaragtay adna waa saxanta, adna waa saxantii, wadankan system ay adeegsadaan, ma fahmaysa? Inta badan haddee waxa dad immigrant ay ku salaysanta oo cadaan iyo ajnabi aysan ka dhexaynin, maxkamaduhu way ka seexdaan. Xaqiiqa cad weeye, ma siiyaan waqti badan, ma fahmaysa? Waxba laga yaabaa xitaa iyadoo haddii citizen ahaan lahayd, qofka kalena uu maaragtay ahaan lahaa sharciga kale oo subsidiary protection ama humanitarian temporary waxaa doontaan u aqoonsada ama refugee uu ahaan lahaa, xitaa way kala xaquuq iyo darajo sarreeyaan. Laakiin sharciga marka laga hadlayo sidaa laguguma qeexayo oo sidaa laguguma cadaynayo, ma fahmaysaa? Labadiinuba xaqaa leedihiin lagu leeyahay. Laakiin absolutely maxkamadaha arrimaha qoyska Faransiiska waa waxa ugu xun uguna kiiska dheer. Haddii marka dad ehelka uu yaqaano ay jiraan, waan jeclaan lahaa ilmaha mustaqbalkiisa inuusan ku cayaarin, uu hooyadaa u saxiixa warqadda. Meeshuu joogo tagi karaa, loo yaro qabsan karaa, wuxuu dhihi karaa: "Waxaan doonayaa hooyada inaan mas-uuliyadda ku wareejiyo." Mas-uuliyadda hadduu hooyada ku wareejiyana, iyaduna xaq waxay u yeelanaysaa ilmihii baasaboorka inay usoo saarto, okay? Oo dee aabihii hadduu citizen yahay, baasaboorkiisa soo
Kali shuushu yahay, waxaa la dhahay mataqaanaa?
Siinayso. Citizenka Mareykanka hadduu ogolaado ilmaha inuu dhalay, just wuxuu koobiyeynayaa baasaboorkiisa iyo maxaa la dhahay dhalashadiisa, warqadii maaragtay.
Ma u qoran yahay abaayo cunugiisaasi Maraykanka inuu ilmo ka jiro Faransiiska?
Shushu, taleefona usoo dhacaa u malaynayaa. Fiiri, waa runteed gabadhaas. Ani waan jeclaan lahay qofka sharciga Faransiiska yaqaano in uu ila ogaado. Ani hadda waxaa la igu haystaa in waxaanoo dhan aan been ka sheegay aa la igu haystaa.
Waxaas anay haysataa ayaan ku dhaha, xaggaba iska dhig. Inta aniga iga qaadataan ku iyada maahan, anay i soo haysatay muddo badan oo kasoo yara badbaaday hadda, ma fahmay? Dhowr iyo toban sana anigu ku jiro kiiskan. Marka wax xaqiiqa ah waay. Okay, isagoo kale markuu Maraykanka joogo, waxaa laga rabaa baasaboorkiisa koobiya iyo maxaa la dhahay to warqad inuu dhalay ah. Ma eeg, meher ma ku dhashay mise kuma dhalanin? Wadamadan waxaa jira saaxiibtinima ilma Afrika looga soo dhalay, citizenkan bartuu taagan yahay ku qaataa, ma fahmaysa? Oo dee safaaradda u saxiixaysa oo siinaysa, xaquuna u leeyahay. Hadduu doonayo waa inuu citizen Maraykana siiya. Just waxaa lagu xirayaa adresskiisa, sharciga markaas uu haysto iyo warqadda ogolaanshaha.
Hadda shuushu, waxaasoo dhan maba looga baahnaba. Shuushu yay, ani waa soo weydiiyey, waxaasoo dhan loogama baahno.
Marka Faransiiska gudihiisa sharcigiisa laga hadlayana waxa waaye ogolaansho inuu saxiixa hooyadu inay mas-uul ilmaha ka tahay bes. Haddii uu siiyo autorisation de parental la dhahaa, dadka Faransiisku hadda way la fahmayaan. Warqadaasay qaadaysaa, waana geynaysaa maaragtay préfecture geynaysaa. Sharcigan ilmaha waa loo soo sameynaya. Without of sharciga, waxbarashada ilmaha istaagaysa. Ilmuhu college, dugsi sare u taqaanaan ninku soo maaha? Dugsiga sare anagu college ay yidhahdaan. Dugsiga sare ilmuhu ma aaday, jaamacadna ma aaday. Waa xaqiiqa, because imtixaankiisa dhan ay hor istaagaysa. Exaamaaga dowladda qofkii rabaa oo Faransiiska joogana waa arki karaa, wuu gogol garayn karaa. Ma qaadanayo imtixaanka, ma ogolaanayo, because imtixaanka intaan la gaarinin waxaa la weydiinaya ilmaha baasaboor valid inuu yahay ama ID cardkiisa inuu shaqaynayo. Hadduusan shaqaynaynin, ma mari karaya, marka waa laga reebayaa. Aniga believe me, way soo
Adiga waxaa waaye halka shay hadda lagaa rabaa, abaayo.
Systemka way soo maraa aniga.
Waxaa laga rabaa aabuhu inuu saxiixo Ogolaanshaha, warqadda ogolaanshaha.
Ha dhamayso.
Maya, iyada hadda hal shay keliya layga baahan yahay tiri, intaana hadda tiri waan fahanay. Halka shay oo lagaaga baahan yahay ilmaha sharcigiisa ku xiran yahay oo aabaha laga rabo muxuu yahay?
Aniga waxaa la iiga baahan yahay mataqaanaa marka Sharciga marka ilmaha sharciga loo xareynayo waxaa lagu daraa fotokobiga labada waalid sharciyadooda ah iyo saxiixiyo. Haddii uu waalidkii meesha ka maqan yahay, waxaa looga baahan yahay fotokobiga oo sharcigiisa iyo warqad uu soo qoro uu dhaha: "Aniga wiilkayga wadanka lama joogi, hooyadiis ayaa mas-uul ka ah oo mas-uuliyadda iyadaa ku wareejiyey," bes.
Waa warqadan hadda kuu sheegay, waxaa la
Okay, waa inta loo baahan yahay intaas. Marka muxuu diidan yahay? Muxuu sheegay sababta maxay tahay u diidan yahay?
Fahmaysa xabiibati qalbi? Warqadda Ogolaanshaha aabuhu inuu u ogolaaday hooyada inuu u madax banaysiiyo mas-uuliyadda, waa intaa iyo sharcigiisa oo
Intaasay sheegtay hadda iyadabe abaayo. Intaas waxa macnaha ma kuu sababeeyey adiga mase waxa waaye ku xasidid un bay ka tahay? Yacni ninkan ehel soo ma laha ilmahan yarka mustaqbalkiisa?
Yaa afar faataxa u akhriyay Gabarta.
Waayo dadka horta anu waxaan fahmi waayey.
Waxay isu Hal mar aan dhamaysta qaali, waad hadasheen, aan waxay dhamaystan kadib idinkoo raali.
Maya, waxaan fahmi waayey.
Nasray, marka qaali, luuqan kaala soo hadlaya, telefoonkaagaan hayaa, luuqan kaala soo hadlaya. Bal anigu systemkii aan maran maaragtay aan kaa yara caawinaya inta anigu aan soo maray, insha Allah. Waa ku salaamaya, waxaan rajaynayaa inaad guuleysanaysa biidni illaahi kariim.
Haye qaali.
Aan qalbiga khayr u sheeg dadka aad la hadlay ma fahmi karayaan.
Maya, shuushu Mahadsanta shuushu wax badan ay ku fahansiin kartaa.
Ma fahmi karayaan qaali, marka anigu waan fahmi karaa.
Waa inaad shuushu la xidhi wax badan ay ku fahansiinaysaa.
Waana ku noolaa, waana soo maray. Insha Allah anaa kusoo wacay, telefoonkaaga waan hayaa. Guuleysa inaad qaali inaad hadasho Caafimaadkaaga ku jiro, idinkuna isku daya inaad dhegaysataan.
Haye maxaan badanay.
Hadalku waa caafimaad. Ma dareemi karaysin xanuunka ay leedahay ilmaha markii maarata hal hooyo korinayso, stillna dowladda ay problem kuga haysto sharciyada xaggooda. Faransiiskuna sharciyada wuu ku xun yahay faamiliga marka laga hadlayo. Guuleyso qaali.
Haye macaan badanay, haye qurxeen.
Cafa Allah ku yeelo walaashay niida.
Nasra, mid kale aan ku weydiinayo, maadaama ilmaha aad sheegtay 10 sano kor uga wen yahay, adoo
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
danta ilmaha fiirinaya, asaga ma ogol yahay inuu la wareego sharci u qaado?
Telefoonkan wuu dami rabayaa.
Haa, abaaye waa ku salaamay.
Dabka kaa dhacaya. Ma ogol yahay taas abaayo?
Maasha Allah. Wax yar isugu telefoonka maadnaa saarnaydeen. Abaaye, iga raali ahaa, telefoonka waa dhimi rabaa tiri, waqti kale ka badan aan kulanno insha Allah. Waxaa ku dhihi rabay, maadaama oo wiilka 14 jiro, adiga iyo asaga isku maraa wadanka soo gasheen, sax? Okay, wuu kaa dambeeyey miya mase meeshaa ku dhashay?
Isku meelba maba joognaba. Ninkan markuu cunuga dhalaya hataa Ameerikuu joogay.
Hadda cunugaaga adiga makula joogo?
Haana haysto.
Marka wadanka makula soo galay mase wadankaa ku dhashay?
Maya abaayo, ma dhegaysanaynin sheekada, lama socotid, ma kusoo celcelin kari macaane, madaxa i xanuunaya.
Maya, haddaa imaaday ayadoo la dhahayo cunuga.
Gadaal naqashadu ma fiicnee, ka dhaaf.
Isku wadan maba joognaa ma kuleeyahay macaane, maxaa qaldan?
Maya, maya, in adeer maya, hadda qof walba waxbuu maruu yimid meesha. Abaayo, waxaa ka wadaa markaa imaanaysa hadduu cunugaa kula socday, hal mar is dhiibteene, sharciga waay kaaga reebeen cunuga mise way siiyeenoo baasaboorkaa kaa maqan?
Cunugayga hal mar ayaa wadankii nalaga, abaaya fiiri macaane, ani ma soo tahriibin. Markaan wadankii kasoo baxayay wiilkayga wuu ila socday.
Sax.
Oo aniga Faransiis ayaa fiise i siiye.
Ko.
Wadanka waa isla soo galnay aniga caruurteyda. Caruurteyda kale sharcigaa la siiyey, asiga waa laga reebay.
Waa cajiib, haye.
Markaan weydiiyey oo ilaan anaa marka hore qofka Faransiiska jooga wuu fahmi karaa, marka hore waalidkaa sharciga qaato.
Haye.
Waalidka markuu sharciga qaato, waalidkii ayaa owlaadiisa u dalbanaya sharciga.
Ko.
Hadda miila socotaa?
Haa, adiga iyo ilmaha kalea laydin siiyey.
Marka hore anaa la isiiyaan ku dhahay.
Okay. Haye, ku soco.
Macaanay, dhagaha ii fur. Marka hore sharciga anaa qaatay. Markii aan sharciga qaatay oon sanad jooga ayaan caruurteyda sharciga u xaraystay. Caruurteyda markaan sharciga u xaraystay, warqado ayaa la iskaga baahan yahay marka sharciga la qaadanayo oo ilmaha u xaraysanaysid. Ilmaha inaad ku darto warqadahooda markaad buuxbuuxisay, inaad raaciso sharcigaaga fotokobigiisi, aabihii fotokobiga sharcigiisi iyo labada waalid inay saxiixaan. Ilmaha kale markaan intaas raaciyey, wiilkayga in aniga aan haysto, anaa sharcigayga fotokobiga ku daray, saxiixaygana anaa saaray. Waa la wada xareeyey. Degdegiba warqadihii wiilkayga way ugu soo noqdeen.
Okay.
Waxaa laigu dhahay warqadahan aad soo xaraysa waa qabya, annaga doosiyeyaan dhahnaa, doosiyegaaga waa qabyaa laigu dhahay.
Haye, ku saa waa cajiib ah.
Bas qabyadii markaan weydiiyena waxaa lagu dhahay in sharciga fotokobiga aabihiis iyo saxiixa aabihiisa ka dhiman.
Waa fahmay.
Warqadaan qoray waan raaciyey, waxaan ku dhahay anigoo umula aabihiis kala tagnay, ilamuusa korinin, meel maxaa la dhahay Maraykanuna joogaa, lambarna kama hayo, waxba kama hayo, wiilkayga anaa korsanayo, weligayna anaa haystay, weligiisna waxba iguma siinin, mana yaqaano, waa ku kaa.
Haye.
Waa laygu soo celiyey haddana.
Ilmihii kale waa la soo siiyey?
Ilmahayga waa loo soo diray, haa.
Maasha Allah, haye.
Asaa layga reebay, waan ku celceliyey, wax badanaan buuxbuuxiyey, waan ku dhibtooday, waan ku rafaaday, wiilkayga uqdaduu qaaday. Intaasoo sano cunug Yurub aad la joogta ee one day aad vacation geynin, ka waran? Xataa Yurubtan dariska ila ama geyni kari wiilkayga ani.
Waa cajiib waaye.
Haye, odayaalaa raadsaday, 150 oday meel ay ku jirta ayaan intaa u tagaa, waxaan ku dhahay wiilkayga dhibaatadaasaa ku dhacday, sharci ma haysto ninkan aabihiis, wiilkayga agoon ma aha, aabihiisaa joogo, ani iyo asigaba waadna wada dhasheen, ninkan sharciga ha laygaga qaado.
Maadaama reer quraac isku tihiin.
Waa laga soo qaadi waaye. Marka hore waxay ugu dhaheen sharciga wiilka warqadihii loogu diiday ken, warqadihii aan u diray. Hadda waxaa laga bubuuxiyaa kombyuutarka laga buuxiyaa, waagaas warqaday ahayd la qori jiray.
Sax.
Warqadihii aan u diray, warqadihii waa la wilfiyey, Ingiriiskaa la geeyey, Maraykanaa la geeyey, meel walbaa saa loo wilfiyey, waxna waa la iiga soo qaadi waaye. Dambiilaa noqday, anigaa dambiilo noqday. Adaa cunuga keentay, ninka wuxuu dhahay looyaraa haystaa, maxaa la dhahayay, isbuuci $3,000 aan sameeyaa, looyaraan qabsanayaa, waan ku dacweynayaa ilmahayga waxay Afrika ka keenay keenay Faransiiska, Faransiiska naftirkiisa dacwo u qabaa.
Allah muxuu ku haroorsaday, haye.
Haddaaba aniga sharci u qaad ilaada, anaaba dacwo qababa.
Nasra, laakiin taas waa haroos.
Waa ku haroorsaday, taas been waaye nahab.
Harowsi waayo, ima harowsan kara aniga, taariibna kuma soo gelin, system cad ee banaanka yaalaan kusoo galay, ninkana ima qabo.
Cunuga waalid u baahan yahay.
Ee warqadii furiinka haystaa, waan kala tagnay.
Waalid Labada waalid waalida ilmaha haayo.
Ma fahmaysaa? Shaqo iskuma lihi. Ya.
Labada waalid, waalid unbaa ilmaha hayo. Maadaama adi aa haysay oo si sharciga kusoo dhooftay, waa ku dacweynaa. Abo abo, ninkaas baawar badana naaheedhe, laa ilaah horta ha kuu saqiro. Guurka reer qur'aan saasuu isaga dhib badan yahay, wallaahi ma aqaani.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, maxalli
Wacalaykum salaam. Haa.
Walaalayaalow, gabadhan taleefonka wuu ka dabaa, aniga maanta oo dhan aan dhegaysanayay, ma fahamteen? Ma fahmaysiin. Gabdhaha qolka saaran oo dhan gabadhan waxay ka hadlaysa ma waa ka dhacsan tihiin. Aniga gabadhan qiso ku dhacda gabar lamida, ani magaalo aan deganahay u dhow degan. Markay ninkii inta ugu imaado Holland ani joogaa, way isku guursadeen. Soomaalida guurkooda isguursadeen, uuray yeelatay. Markay dhasho daacada ahayd, waxay isdhehaysay sharcigaada markaa baasboort qaato America u guur, riyo kaley aaminsaneed. Markuu Maraykanka ku laabtay, sharci may ka sawir, waxba may ka markay cunuga dhashay waxay dhahday cunugaa kaa dhala. Marka la dhahay hore waxay ka dhahday ninka dhala America oo degan, adreeskiisa sheeg. Adreeskiisa ma aqaano. Gaalada meeshaan waxaa ku sharciga bixi way aaday u kakan yihiin, aa Indiyaa lahaa wayba ku dhageenbo. Nin waxay dhaheen Maraykan hadduuba cunugan dhala xataa naguma leehidaa laha ceer. Gabadhii ada haddan waaba kuu dhacataba, dowladda ceeray ku siisaa, gabadhaas ceerteedaa khalkhiil gashay, soo caddeeyaa la dhahay. Haddana waddankan aan joogno America wuxuu ka yahay wax qiimo la camal oo kalaa oo Holanta way iska dhib badan yihiin. Ada sida loo yar iyo loogu daba wareegaya ilaa hadda gabadha sharci la'aan waayo. Markii dambe kuwa dowladda xaafadaha oo gaalada u shaqeeyaan waxay u ogolaadeen ceerta ay dheheen ma dhici karto, meeshuu rabo ha ka imaado, xaqay u leedahay baybida wax la siiyo. Sidii ceerta loogu furay ilaa hadda gabadha sharci la'aan waayo. Laakiin waddankan wuxuu ku fiican yahay cunuga asoo sharci la'aan iskoolou dhiga karaa. Dadka ayagoo kaamam ku jiro markii 13 jir lagu keeno xataa iskoolay dhigtaan, sidaasay ku fiican yihiin. Nasra, gabdhahan Soomaalida kuma fahmayaan. Ani maanta oo dhanaa sheekadaada dhegaysanayay, ma fahantay?
Annaga xataa ilmaha iskool waa loo ogol yahay.
Waxay ku dhahayaan adiga Fiiri.
Ceer waa la siiyaa. Sweden joogaa abaayo, ilmaha sharciga haddii aysan haysanin.
Abaa isug horta Saas ma ahane, gabadha waa lagu qabsaday because meeshan waxaa jirta wax la xareeya marka cunuga la dhalo oo 3 beri markuu adduunka jooga waraaqada la xareeyaa jirto oo aabbaha iyo hooyada
Annaga saas waaye, annaga warqadda kaasoo daba dhacaysa.
Gabadhii markay dhahda America caddeyntiisa keenaa la dhahay. Fiiri, ninkaas hadda wuu u gambiyey gabadhi, ilaa hadda cunugaas sharci la'aan waaye. Marka America markaad dhahdid hadda fiiri, Nasra markay Soomaali ka imaanaysa hadday dhihi lahayd cunuga aabiis wuu dhintay, fiiri, ilaa amarkiis daacada eed wixii jiriya sheegtay. Laakiin gaaladan daacad ma qoraan, wixii daacaday sheegtay.
Sidiyaa marka sharci loogu diiday. Insha Allah bay waa helaysaa, niyadda ha iska dilin, kheyray noqonaysaa, dadaal, wiilkaadana fahansii.
Had waa dhintay soo samaysano.
Abaayo, wax yar muudgal, gabadhaa la hadlooyaa. Wiilkaada fahansii, la fariiso. Meelo waxaa jira oo siqiloosi la dhahayo oo si kuwa maskaxda oo iskoolka qaabilsan, kuwa iskoolka filin hindi u jil. Waxaa dhahdaa cunugeyga vakansi ma aado, stress ahaayo. Waraaqad waxaa jirta xataa oo ma aqaan inay dhiibaan oo qofka meelo uu ku tegi karo saxiix ah. Marka adiga kuwa iskoolka la taagso oo waxaa dhahdaa cunugeyga, xataa cunugaada waa la fahansiinaa. Markuu ku dhaho ani vakansi ma aadayo, ciyaalka ficiga meelaha ma aaday.
Calaykum Nasroy. Waa ku salaamay abaan.
Marka xabiibtii waa heli doontaa, laakiin way
Waa kaa qaad macaane.
Horta waxaa waaye Wadamada isku mid ma aha.
adagtaa sheekada.
Faransiiska waxaa u malaynaa asaa wadan xun ah because
Ma ahan, Hollandba saas waaye. Maya abaa, Yurub oo dhan ay markaa dhahda ninka abaay, wax yar muudka gal, maanta oo dhan aa hadlaysa xabiibtii, gabadhaa la hadlay.
because waxaa la yaabanahay Yurub cunugeeda keesi ma hadlin. Haddaan soo maanta dhanaan saarnaa, adaa maanta dhan hadlaysa, isug wax yar gabadha.
Maya, ee gabadhii warkaan wada wuu dhamaynine.
Telefoonka telefoonkaaba dami rababa intuu idinku duldamaayo waa idin fadhinaane.
Haa, ani maanta dhan waa saarnaa, hal marna ma hadlin, isug waa u sheegay.
Abaay, adigaa aamusneed maho, anaaba waaba degaaba. Xabiibti, an waxaa kuu sheegaa Yurub oo dhanaa qabto. Markaa dhahda cunuga abiis America oo jiraa, waxay aaminsan yihiin dhalasho waddan kala inuu ninka haysto. Adduunkana horumaraa la gaaray, ma fahantay? Oo waxaan online waaye hadda siday dhahdo waa runteed. Hadduu dhaho sharcigiisa soo dhiibay iyo saxiixiisa, automatic iidaa la wareegaysa xilka. Ha kuu xaasidooyaa, Ilaah ha kaa qabto. Ee horta qalbiga Ilaahay ha gagadiyo. Nasroy, waxaa aamintaa maanta qalbiga Ilaah ha gagadiyo.
Nasro wacdee waa ku salaama, waa degayaa, khayra kuu rajeynaya yaa qurxee.
Ilaahay qalbigiisa ha gadiyo, ha xisaab. Ha
Hay macaantoy, hay.
Ay, waa mahadsantahay inaad soo qabato.
qalbigiisa Ilaahay ha gadiyo, ma aragtay? Ee mar ha ku fikiro wiilkan asagoo anfacaa beri ka maalin, ma fahanta abaayo? Marka naagahan soo wada qabsanayo oo maanta oo dhan filinka kaaga bilaabaya bilawne, qofkii aan dhegaysana ma dhegaysan, qofka dhegaysan waa dhegaysta. Yee ku stress garan xabiibti, ilmo kalaa kaa dambeeya, nolol kalaa kaa dambeyso.
Suqaali haba macaanto.
Noolaa baanu ku dhihi lahaa Nasro.
Asalaamu calaykum.
Walaale, gal marka
Insha Allah khayr ay noqonee.
Haye macaanay, haye.
saa talaha ugu bixinaysaa gabar walba rabtaa talo inay u siiso gabadhan, wax xumeynayo malahan, gabar walba way ka murugaysan tahay dhibkeede.
Sug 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 Sahrawno u kaadi Sahra. Haba macaan, asalaamu calaykum.
Filinkiya kusoo celcelinayaano.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa iga horeysa.
Lagama yaabo Soomaali inaa wax ka dhaadhicisid, dan taleefanka ha iska dami, iska seexo.
Waa lisbooboya kabaran sugaa.
Markaa laba sug, waa lagu boobayaaye maanta gidigii
Ma
Waa ii boobay marka aniga waa qeylanaa marka daa boob bilowday waxaaga xoogtaa waan adna waan qeylanay Nasroy.
hadlaysay waxaa faham oo sidan dee maya, eeg, maanta oo idil waxaa laga hadlayaa un ilmihii sharciga waa loo diiday.
War i dhageyso, i dhageyso walaalay, warkaas mar raba i dhageyso.
Looyaro ma tihin ilmaadeen caruurihiina kindargaardanada ka hooyo iska seexo.
Gabadhaaneeto gabadhaan daday tala siinaysay, maalin walba daday tala siisaa gabadhaan gabar wanaagsan waaye.
Absolutely, ha.
Maya, suga suga suga, berri aa idiin soo furaa qolka, berri aa idiin soo furaa.
Walaalay, anagana siisaa. Maya, dhageyso.
Gabar walba berri aa hadalka dhargaysa hadduu Ilaahay nafta nagu sugo.
Maya, stresskoodii ay kugu ridin wallahi, ku dami
Nasroy,
Seexo, khayr baan ku rajeynayaa, ku baktii meesha ku dami.
agoo saa qaylinaa ku dami ku dhihi lahaa.
Xaasidad waaye Faadumo, waa xaasidad, ma fahantay? Ku dami iyo ka bax iyo gabadhaan maalin walba
Arag wax xaasid la dhaaya ma jiro, waa waaloosiin gabadha, waa ka qasoosiin weekend waaye.
maa qasooy gabadhaan oo walaalayaalow, idinka maxaa qaldan dadkan, maxaa ka qaldan aqoon
Ee may maanta oo dhan filinka hindigaa kusoo celcelihaysiin, filin aan dhammaanin bilaa ilaa dhammaad, ma fahanteen?
Animaa kusoo celceliye saa u hadloo sida anagana u hadlaynaa muudka laga galo waa
Gabdhihii maanta dhan hadlaayeen systemka hoosaan ka dhegaysanaya, ma fahanteen?
Walaale qaali Cumaray, waa khaldantahay qaaliya, walaale, Ilaahay ka cabsi akhay.
Way qaldan iyada waxay rabtaa inay
Maya, see u dhici kartaa,
Naga aamusa.
stresska inta kaaga saarto dad kale aysan hadlin.
see saa noqon kartaa, wax kasta waa dhici karaan.
Maa aamusnaaya, muudka gal, waa qaldan tahay.
Xishooda.
Adiga aamus, waa edab darantaana, qolkaada ma saarniye, gabadhaana anu soo qabsadee.
Hadda anaga hana aamusinin, adiga waa hadash, waa anaga noo aamusinin, waana waalaysa
Dee hadal hee, dee
Nasray deji deji
anagaa waalaysa
hadal, laakiin gabadha filinka aa kusoo celcelinina maanta oo dhan, ma
deji Cumaray.
Filinka abba waa ku celisa, saa uga hadashaa looga hadlamaaya, nama aamusin karto anaga, saa u qaylin karta anagana u qaylinayna
fahanteen?
Maxaa idinku dhacay?
idinka markii
Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay?
Okay, gabadha muudka ha iga gasho bal Nasro, see iyada u hadasha anaga inaa u hadalnaa meesha usoo kornay, okay?
Walaalay, sabuurada dhan waxaa lagu soo qorayaa qaali is right, inaa ani saxsanaa la sheegoyaabo, ininkaa qaldan, ma fahantay?
May qaali waa hadashay, teleefonkaa damaya abaayo, sii macaanay, sii wax yar.
Gabadha ka daaya bareesharka.
Horta hal mar aan isdhegeysano.
Qaali waa hadashay, sii ku soco abaayo.
Nasro baa hal mar aan isdhegeysano. Qof kasta oo meeshaan soo koray ama fareen kula ah oo imaaday dhibkaaga ka damqana, asagana dhib intaas la egaa heesato, ma fahmaysaa?
Mhm.
Intuu halkan qofka inta soo koray asaga wuxuu rabay intuu sheegay dadka kale yay hadlinayay kuwaalin in lagu dhaho waa qalad. Masle qof weyn oo caafimaad qabto oo ra'yi leh oo aqoon leh oo iyadaba dadka tala siisa waa bartaan imaatay, qof ciyaala ma aha. Yaa lagu waalin markii la dhahay dad warkooda ma qaadanayso, ma fahmaysaa? Iyadaba qof weyn oo aqligeeda leh waay.
Walaalay, waxaan lawyer isku dayda marka.
Okay, muudka in la kala galo lis xushmeeyna way fiican tahay. Nasra abaaye, marka ani waxaaba horta waaba leega wareeriy, waa ujeedaa murnaaba la igli wixii sheegi lahaa waa iga dhumay, ma fahmaysaa? Muudka dhinaaba leega haleeyaybo waa ka xuma. Okay, Nasra abaa, waxaa ku weydiinaa Nairobi maa ka soo baxday mase xeryaha qaxootiga? Su'aala.
May, xeryaha qaxootiga ka soo baxay.
Haa, waa kala duwannahay. Marka ani koley Nairobi aan kasoo dhoofay, ma fahanta, oo UNT ah.
Marka waa kala duwanaha umalaynaa, maybe way kala duwan yihiin, because aniga warqad oo waxaa la ii sameeyey maadaama ninkayga ani waa ifura ma dhihin, laakiin waa la'sanahaan iri, waana la'sanaayo markaas waa isqabnay, laakiin meel kuma ogi baan iri. Warqad bay ii sameeyeen oo warqad maxkamadeed ah. Warqadaas waxay igu qaadatay muddo 8 bilood. Waxaan dhihi jiray, walla maxay iigu dirayaan, alla warqadaan maxay tahay, alla warqadii maantaan u baxsaday, ma fahantay? Laakiin waagaas ma rabin oo waxaan dhihi jiray, maxay dib iigu celinayaan, maxay warqadaan la iigu dirayaan, ma garata? Warqadda waxay ahayd inaan ilmahayga, maadaama ninkan uusan joogin, beri hadduu imaado suu ilmahan iigu qabsano, ilmahayga ani mas-uul aan kaga ahay, ma garate? Warqadii marka gabar kale oo oon saaxiibanahan iyadana saasoo kale ninkeeda Maraykan nin joogay wuu furay, adeerkay aabahey la dhashay naagtii uu qabanay ninka wuu furay, Maraykan uu joogaa. Saasaan kusoo wada baxnay, warqadahaasaa loo sameeyey. Marka markay halkaan imaadeena sharci laguma cariirinin, sharciyadooda fartaa laga saaray inuu furay.
Intee joogtaa, Sahro?
Ani Maraykanaan joogaa.
Ee walaalay, fiiri wax yar horta, isfahanka aaduu shay qaali u yahay. Xataa iska dhaaf America, waaba qaarad naga baxsana, Yurubta dhexdeeda isku shaqay isku sharci ahayn.
Yes, waaba sheegaba marka.
Aniga fiiri, waxba hadalka ha isku daalinina. Aniga qofka Faransiiska ila joogo talo wuu isiin karaa. Yurubta kale dadka joogo, dadka Maraykan joogo, dadka Canada joogo, dadka meelahaas kale joogo, annaga xataa isku system ma nihin. Annaga meesha waxaan joognaa meesha oo maxaa la dhahayay naagaha madaxa looga garaaco, ushi looga soo qaada dukaamada, aa naagaha guryaha lagu keenaa. Faransiiska may maqlaysaan?
Ani waaba ku dhahayba, waxaan hadda sababtaa kugu soo koro talo inaan ku siiyo animaba ahaynba, waxaan usoo koro inaan ku weydiiyo rabo maadaama Kenyan kasoo baxay tiri UN aan waxaan islahaa amay Nairobi Nasra ka timid, ma fahantay? Oo waay ani
Maya, hataa Nairobi haddaa kasoo baxo, qof walba horta wadan walba maxaa la dhahaya system uu dejistay. Maraykan haddii gabadha in warqadaha ninka lagu dabadabaysanayn uu usoo saxiixayo, meesha waxaas kamaba jirtabo, miyay fahmaysaa? Annaga Faransiisaan joognaa, naaga oo waxaa dhahayaan arkay adoo nin keentay suu ninkuu guumaysan karaa. War meeshaan Faransiisaa la dhahaa, naagaha dukaamada inta usha looga soo qaado aa guriga lagu soo dhexgeliyaa.
Waa wadan
Weligaa ma aragtay Yurub nin naag ku dacweynaya?
Ciyaalkaada xataa waa canaano kartaa hala dhahay Nasri, ciyaalka xataa waa canaano kartaa Allah, maasha Allah, xagga ciyaalka loogu fiican.
Ciyaalka waa canaananaysaa, cunugaagoo dhaqan xun cid rabta ma laha. Ninka power uu leeyahay, gabadha iyo ninka waa 50-50. Waxa i gaaratay la dhahaa Faransiiska ka jiro guumaysi ma yaalo. Ninka intuu baxa uu soo dacweynayaa, naagta gurigaas uu dhex fadhinaa, ninka wuu yuusaa maanta wuu caynaa, wuu aflagaadeynaa. Ilaahay kaa saara ma ogiye, booliista Faransiiska intay kuu soo gashataa kaama saari karta ninkaas. Saas ma u ogtiin horta?
Nasra, Nasra, hal waxaan ku weydiin lahaa.
Horta waa wadan dhanna ka fiican, dhanna waa ka xun yahay. Oo midda kale aniga aan ku rabo inaan ku dhaho, aan rabo wallahi aan kaa dhaho, cuniga yariiska ah aan macnaha aan ka xumahay, wadamadan isku mid inaysan ahayn. Waxaaba cad hadda Maraykan 50 state hadduusan green card xataa qofka haysanin, ad 50 stateka uu kala gooshi karaa, wuu aadaa vacation, uu aadaa. Waa aragtay hadda dadka darbigii kasoo booday, warqad yar iyagoo la siino, sharci dhan aan haysanin, maalinba state ka degaan oo diyaaradaha xataa la raacaa, iska daa taraan iyo baawure. Marka wadamada waa difference.
Waxaas xabiibti, waxaas ma jiraan. Sahro, Sahro, fiiri, ayaan hal mar sii Faransiiska ila joogtaa, wuu damaya hadduu idinku duldamana macsalaamaya.
Kuu wadinba abaa, Ilaahay leen kuu
Fiiri, ani idinkuma jaraya, hadduu damo Nasraa nugu jartay ha dhihina. Ayaanay hadal soo
Ilaahay wax walbaa kuu fududay, Nasro abaayo, waa kuu soo duceynaa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Dhowr maanta dhamaan ii saarnaa. Nasro, waa ku salaamaaday asxaabta. Ilaahay horta ninkaas waxaa ka rajeynaa inuu xaq qabtuso. Haddii kaleeto waxaa waaya baa sawirkiisa hadaa helaynin, waxaa ku dhihi lahaa Daahir Cali Sumugtaa sina u fiicaya ninkaasina wuu xun yahay. Kaas laftiisa wallaahi waa wuxuu leeyahay, wallahi waa la fadeexeysana wallahi. Nin xeeta abaa canugiisa wax siineynin, sharci bas u diida kawar abaa, wax kalma sii doonaa ninkaas canugu si dhal kawar abaa. Ilaahay soo hadiyeeyo. Nasr ugu salaama, qalbiga degso insha Allah. Ilaahay idinka kuu furo abaa, mac salaama.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Ayaanay soo bax, wuu damaya, wuu damaya, wallahi wuu idinku kordhici rabaa. Ayaan soo bax, hal erey boobsii.
Dib malay, anigu dhinaca kale kaa soo wacaya, ku soco.
Ayaanay su-aala ku weydiina, Faransiisa ila joogtaaye, naagaha soo lama garaaco?
Waa la garaacaa, naagihii ragga way isgaraacaan.
Midda kale, ninka inuu Ilaahay kaa bixiyo ma ogin, booliista ma kaa bixin kartaa?
May.
Haye, ka warra dadkan waxay kala ogyihiin male. Wallahi bila gabaraa tahay seen adoo Yurub joogta, adoo kan war meeshaan Ilaahay kuu gargaaro ma sheegin, ninka hataa booliiska ma bixin karto.
Booliis isagaaba kusoo dacweynayaba.
Ya.
Ninkaaba kusoo dacweynaya intaa naagtu dacweyn lahayd.
Haye, ka waran naagaha Faransiiska jooga dhan nimankaa dacweeye?
Haa, looyaro iyo waxbaa la qabsadaa, laakiinse Ilaahay hadduu kaa guuleeyo unbaa khatar noqon.
Haye, nimanka waxay ku haystaan waxay gaalteen ninkii naagta way siman yihiin, soo maaha?
Haa, waa isku mid, laakiin ubadkaa ka barorisee fiican war ninkiiyo naagta.